Muuqaalka haddaad daawatid 99 dadka kale waad ka ficnaanaysaa xagga maareynta waqtiga. Waxaa isla eegi doonaa: kow, faa'iidada waqtiga in la maareeyo ay leedahay. Number two, sidee ku ogaan kartaa meesha uu waqtigaaga kaaga lumo? Number three, sidee ku maareyn kartaa waqtigaaga? Anoo ma aragta ku siinaya practical tips oo itusoo taabsiiya, kuwaas oo aad waqtigaaga ku maareyn kartid. Marka ugu saaxiib waxaan ka bilaabaynaa faa'iidada. Waa maxay in waqtiga la maareeyo? Faa'iidada leedahay maxaa weeye? Qof walbo naga mid, saaxiib, aniga iyo adiga hadda i daawanayaba, maalin walba markaan soo kacano 24 saac baan leenahay. Waa resourceka, ma aragtay, qofka bini'aadamku kuwa ugu qaalisan uu haysto waqtiga weye. Dadka qaarkood 24-taa saac markay subaxii soo kacaan waxay ku qabtaan waxyaalo fara badan oo waxay ku noqdaan dad hanti leh, dad dhakhaatiir ah, dad injineer ah. Dad kalena waxay ku noqdaan, saaxiib yaal, intay iska lunshaanay nolosha aysan meelna gaarin. Qofku, ma aragtay, markuusan waqtigiisa uusan maareyn waa sidii, ma aragtay, qof wuxuu sidaa doon cargo oo, ma aragtay, badda dhexdeeda ah, meeluu aado ma laha. Hadda kasoo qaadoo kale doon baa wata oo kale, waa raran tahay, cargo baa kuu saaran. Qofka marka darawalka hadduusan garanayn meesha u socdo doonta u socoto, yacni ma doonta ma wadi karo. Saasoo kale weeye qofka hadduusan, ma aragtay, waqtigiisa uusan ka faa'iidaysan, noloshiisa meesha u socoto kuma hagi karo ama meesha rabo ma gaari karo, way adagta inuu gaaro. Qofka dhalinyarta ana awoodda ugu weyn ama resourceska meesha midda ugu fiican uu haysto waxa weeye waa waqtigiisa weeye. Waayo maanta, ma ogtahay, lacag ma haysatid, dhaqaale ma haysatid, yacni waxa keliya aad maanta maal gashan karto si aad beri ka maalin aad u noqotid, ma aragtay, qofka the best version of yourself waxa weeye inaad waqtigaaga wax fiican ku qabatid. Qodobka ku xiga, saaxib yaal, waxa weeye oo rabo inaan isla fahno waxa weeye waa inaad ogaatid meesha uu waqtigaaga kaaga lumo. Qofku, ma ogtahay, inuu iska warhayo, maaragtay, waa bilowga isbedelka weeye. Self awareness qofku, maaragtay, hadduu iska warhayo meesha waqtigiisa ku dayaco, ma TV fara badan baa daawataa, ma baraha bulshada ku jirta in fara badan, ma saaxiibada baa meherad 24 hours la fadhidaa oo galbihii ilaa habeenkii la fadhidaa, yacni waqtigaagu halkee ku lumaa? Qofku markuu iska warhayo ayuu noloshiisa bedeli karaa. Haddaadan iska warhayn meesha, maaragtay, aad waqtigaagu faraha badan uu kaaga baxo, in hadhow waqtigaaga maareysatid iyo inaad waqtigaaga, maaragtay, adoo intentionally wax u qabatid way adkaanaysaa. Dhowr bilood kahor baan wuxuu, saaxiib yaal, waxaa ogaaday in TikTok applicationka TikTok, maaragtay, aan waqti fara badan iga lumo, oo tijaabaan sameeyey oo bil dhan baa dhaliiday. Waxa ii soo baxay waxyaalo la yaab leh oo waqti fara badan inuu, maaragtay, iga cuni jiray baan ogaaday. Marka muuqaal dhan baa ka sameeyay, YouTube-ka ku jira, waa ka daawan kartaa. Laakiin experimentiga ama tijaabadaas aniga waxa ii caddaatay, saaxiib yaal, in waqti fara badan uu TikTok iga lumin jiray oo, ma aragtay, waqtigii intaan qabtay aan soo ceshay oo hadhow waxyaalo kale oo faa'iido aan gashay. Marka tijaabadaas run ahaantii, yacni, wax fara badan baa iga soo baxay oo, ma garanaysaa, oo faa'iido leh. Marka adi hadda daawanaysa, waxaan rabaa inaad ogaatid, yacni, adi waqtiga halkee kaaga lumaa, yacni ma baraha bulshada kaaga lumaa, ma saaxiibada kaaga lumaa? Waa inaad aware tahay, yacni waa inaad iska warhaysaa waqtiga ugu faraha badan oo maalintaada ah halkee ku lumaa. Marka intaa ogaatid uu dee waqtigaa faraha badan ogaatid meeshuu kaaga lumo baad waxaad samayn kartaa oo maareyn kartaa waqtigaas. Qodobkeena ku xiga, saaxiib yaal, waxa weeye sidee waqtigaaga u maareyn kartaa. Pointii ugu horeeya oo maalinta waqtiga must tahay inaad qoratid, saaxiib, waxa weeye buug iyo qalin soo qaado, shaqooyinka aad rabtid inaad waqtiga ku maariso qor. Taskiska ku yaala maxaa weeye? Qofka, ma ogtahay, markuu rabo inuu waqtigiisa maareeyo waa inuu garanaya wuxuu ku maareyn lahaa. Tusaale ahaan aniga asbuucii waxa laga rabaa inaan wax akhriyo, inaan gym aado, inaan video sameeyo, idinkana sameeyo. Marka taskiskaas waa shaqooyinka ii yaala weekly maaragtay taski weeye. Waa inaan, ma ogtahay, meel ku qoran yihiin, waa inaan, ma aragtay, garanaysid. Adi hadda waxaa laga yaabaa inay kugu yaalaan shaqooyin kuwaas ka duwan oo waxbarashadaadii ama shaqadaadii ama waxyaalo kale aad rabtid. Marka waa inaad qorataa, note la soo bax, warqad ku qor shaqooyinka aad rabtid inaad qabatid asbuucaas ama aad waqtiga ku maareyn lahayd. Marka intaad qoratid, saaxiib yaal, qodobkeena ku xiga ayaa wuxuu noqonayaa midda isla marka aad sameynayso oo ah inaad asbuucaaga qorshaysid. Marka intaad samaysid, saaxiib yaal, ayaa waxay noqonaysaa inaad qodob ku xiga samaysid oo ah inaad asbuucaaga qorshaysid. Asbuucaaga see u qorsheynaysaa? First of all, hadda waxaa qoratay shaqooyin ku yaala, soo maa? Kabacdi haddeer asbuuci waxaan kaa rabaa inaad buug iyo qalin soo qaadatid oo maalmihi intaas u qorqortid shaqooyinkii, ma aragtay, to do list aa uga dhigtid, yani maalin heblaayo waxaas yaala, sabti waxaasaan sameynaya, axad waxaasaan sameynaya. So marka to do list maalinla ah samee, kabacdi derbi ku dhejiso. Derbi haddaad ku dhejisan kartaa, haddaad rabtid waxaad samayn kartaa oo kale software baa isticmaali kartaa. Ana hadda aftaxaanteeda waxaan isticmaalaa software la dhaho Google Calendar, waa free weye. Screenshot baan hadda soo dhigayaa. Asbuuci anigu hadda saas u dhigan yahay, soo ma jeedaan? Maalmaha gymka aan lahaa way qoray, waa kuwaas. Maalimaha maalin walbana task i yaala waa kuwaas. Marka way ii fududahay, waayo softwareku, ma ogtahay, mobilku igu jiraa, laptopku igu jiraa. So marka waan fiirinayaa shaqadan qabanaya, kabacdi markaan dhameeyo shaqadaas waxaan taabanaya done, so check Check mark baan fuulaya. So marka way fududahay. So marka weekly taskiska, saaxib, ama to do listiga, ma aragtay, maalinlaha ah waxay kuu fududeynaysaa in waqtigaaga, ma aragtay, uu ku maareysan yahay, oo maalin walba markaa soo kacad dee already shaqa kuu taala, shaqada darbiga ku dhisan tahay ama waa garanaysaaba. So marka qofku wuxuu noqonayaa qof, ma aragtay, noloshiisa oo dhan ay maareysan tahay. Mar walba shaqadii maanta kuu taala aad garanaysid, mar walba aad laga yaabo in saaxiibada iyo waqti meelo kale uu kaaga lumo, because waxaa tahay qof already time managementkiisu, ma aragtay, meesha u yaallo. Make sure na, saaxiib yaal, marka, ma aragtay, aad waqtiga maareysid oo, ma aragtay, waqtiyada aad free tahay inaad garanaysid. Qofku, ma aragtay, markuu waqtigiisa maareeyo, had iyo jeer waxaa la ilaawaa, bini'aadam baa iska nahay moogtahay, qofku waa ilaawi karaa waqtiga firaaqada uu leeyahay, ma garanayo. So marka waqti waxaa isku daydaa cayiman inaad waqtiga maalin hiblaayo kale waxba imayaan magaaladaas tag, shaad ka soo cab. Yani qofku inuu raaxa dareemi karo noloshiisa waa fiican tahay, because qofku waqtiga wax u maareynaysa wax kale maaha. Waxaa rabtaa inaad qof noqotid, qof, maaragtay, wax soo saar leh hadhow beri ka maalin, yani waqtiga freeda ah saad uga baashaashid oo waqti fiican u soo qaadatid. So marka waqtiga freega ah waa inaad make sure inuu ku calaamadsan yahay: maalin heblaayo anigu waxaa imiyaa shaqo imiyaa. So marka maalin heblaayo waxaan tegayaa saaxiibada baan raacayaa, magaalkaas soo wareegaya ama soo baashaalaya. Taasi waxay kaa caawinaysaa maalmaha kale inaad si fiican u dadaashid oo aad wax fiican qabatid. Qodobkeena saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye waa inaad isticmaashaa maya. Qofku markuu yahay qof jadwal ku socda oo to do list leh maalinle ah ama weekly ah, dadka qaarkood ama saaxiibada ama dadka guriga kula degan baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Niyow, namari, niyow, meelahaas aadanayo, heblaayo nakeen, meeshaas aadanaa, aroos ba aadanaa, hebelow kubad baa soo ciyaarnaa, nakeen." Marka waa inaad noqotaa qof fiican jadwalkiisa ku socda oo dhaha: "Niyow, maya, meesha uma socdo, hawle ii yaala, shaqooyin baa ii yaala." So markaa ka xishoon, saaxiib, inaad tiraahdo maya, hawl baa ii taala. So marka isticmaal awood, isticmaal maya, isticmaal maya. Moogtaa marka qaarkood waa very uncomfortable, yani raaxad waxaad dareemaysaa, yani qof inaad ku tiraahdo maya oo kale yara adag tahay, dadka qaarkood way ku adag tahay. I know myself inaysan igu adkaan, laakiin dadka qaarkood inaysan ku adag tahay. So marka yar waxaa jira aan saaxiibanahay maalin dhaweyd oo jaamacadda ku socono, wuxuu yiri: "Niyo Aftaaxu, talaan kaa rabaa." So marka wax saaxiib soo soco. Wuxuu igu yiraahday: "Niyow, goortaan habeenkii shaqo i taalo ama aan rabo inaan wax akhriyo, kuwa saaxiibadii markay soo wacaan oo kale oo dhaho mari magaalka aadana, waa iska raacaa." Marka wuxuu yidhi: "Anigu dadka kale hawlaha ii yaala way iga jiiraan. So marka saaxiib, maxaa ila talinaya?" Waxaan ku dhahay: "Saaxiib, simple, waxaad tiraahdaa hawl baa ii taala, maya." Marka saaxiibkay taladaasaan siiyey, waxaan ka yara dareemay laakiin in, ma aragtay, uu inuu isticmaalo oraahda maya ay ku yar adag tahay. So marka talooyin baa siiyey xad dhaafa oo yara wanaagsan oo aan dhahi karo qofka wuu ku caanamaali karaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, saaxiib yaal, tiisa daryeela tu kale ku dara. So marka qofku markuu tiisa daryeelo buu dadka kale danahooda ku dari karaa. So marka make sure, saaxiib, jadwalkaaga iyo hawlahaaga dad kale yaysan kaa jirin. Qofka adigu waxyaalaha adigu aad qorshaysay hadaad ka tanaasushid oo dad kale uga tanaasushid, taas signal waxay u noqonaysaa naftaada inaadan ahayn qof wax qaban kara, qof aan kalsooni isku qabin. Hadhow marka beri ka maalin way kugu soo laabanaysaa, haddii noqoto insecurity oo qofku kalsoonida hoos u dhacaysa, haddii noqoto wax soo saarka hoos u dhacaya, iyo haddii noqoto waxyaalo kaloo fara badan. So marka make sure, saaxiib, inaad isticmaali kartid maya: maanta qorshe i yaala, maya, waxaasaan samayn karaa, maya, ma aragtay, hawlaa i yaala. So awoodda maya isticmaal. Qodobkana afraad, saaxiib yaal, waxa weeye iska fogey waxyaalaha ku mashquulinaya. Qofku, ma aragtay, markuu rabo inuu productive noqdo, qof wax soo saara noqdo, qof, ma aragtay, waqtigiisa ka faa'iidaysta, noloshiisa ka faa'iidaysta, had iyo jeer baa waxyaala waxaa jira mashquulinaya. Jilkeenana, saaxiib yaal, wax ugu weyn oo na mashquulin waxa waye mobilkeena weye. Marka mobilkaaga inaad iska xadidid oo, ma aragtay, aad iska fogeysid waa very important weye, because maanta, ma aragtay, waqti hadda aan ku noolnahay waxa ugu weyn dadka mashquuliya mobilkooda weye. So marka anigu, saaxiib yaal, markaan wax qabanayo ama aan video nii sameynayo ama jaamacadda waxay hawlay akhrisanayo, waxaan sameeyaa mobilka silent baan gashaa, waxaan dhigaa fadhiga ama, ma aragtay, sariirtaan dul saaraa. Wax kalena maaha, because waa waqtigu saasuu kaaga cunaya. Hal mar baa laga yaabaa inaad message ka jawaabtid, kabacdina hal saac, 2 saac waqti saas kaaga lumo. Marka mobilku waa distractionka hadda aan isleeyahay jiilkan jira waa kuwa midka ugu weyn weeye. Wax kalena maaha, waqtigu aad buu u cunaa. Hadda maalmaha hadda dhowrka bilood hadda ugu dambeeyey, video ka hor waan ka hadlay, aan filaya waan kaga hadlay, habeenka markaan seexanayo mobilka intaan daasho baan fadhiga dhigaa. Wax kale maaha, markaan seexanayo wax ogaa in waqti fara badan iga cuno. Scrollinga iyo inaan baraha bulshada galo baan diidaya. Saacad yar waxaan soo gatay digital ah, fadhi waxaan dhigtaa qolkayga, iyada ay kicisaa, iyadaan saacadda ka daawadaa. Yacni mobile anu maba arkaba, bes waxaan arkaa markaan u baahanahay bes baan arkaa. Because marka qodobka, saaxib, waa aad bay muhiim u yahay, because wax kastoo, ma aragtay.
Ku mashquulinaya noloshaada ka saar. Maybe adigu waxa laga yaabaa inuusan mobilkaaga ahayn, maybe inuu laptopkaaga yahay, maybe inuu TV-ga yahay. So marka waa inaad ogaataa waxa ku mashquulinaya maxaa weeye, maxaa distraction ku ah. Kabacdina eliminate garee. Yani eliminate garee waa simple as that way. Wax isku adkay noloshaas uma adka, waxa ku mashquulinaya noloshaada ka saar. Qodobkan shanaad, saaxiibayaal, waxa weeye midka ugu muhiimsanna weeye oo ah isxasuusi, yani naftaada xasuusi why waxaan u sameynaysaa, sababtaadu maxaa weeye. Qofka maaragtay markuu wax sameynayo oo aad rabtid inaad noqotid qof maaragtay waqtigiisa maareeya, qof productive oo wax soo saara leh, waxa muhiim ah qofku waa inuu garanayo reasonka maxaa weeye, sababta maxaa weeye, maxaa adiga dabka kan ku haya maxaa weeye. Waa inaad is garanaysaa moogta. Anugu hadda markaan dadaalayo aan wax akhrinayo, aan video sameynayo, waxa i riixaya wax kale maaha, rabitaan baa i riixaya. Wixii baan jeclahay, wixii baan rabaa inaan sameeyo. Maareynta waqtigu saa iguma adka. Qofku markuu rabo inuu noqdo qof productive oo wax soo saar leh, waqtigiisa maareeya, waa inaad garanaysaa waxa ku riixaya maxaa weeye, sababtaada maxaa weeye. Waxaan rabaa inaan wax qof noqdo, qof wax soo saar leh, qof maaragtay raba inuu wax akhristo, qof inuu gymka aado, qof maaragtay inuu hawlihiisa kala qabsado. Waa inaad garanaysaa sababtaada maxaa weeye, maxaa rabtaa inaad noqotid, ma garanaysaa halkee rabtaa inaad gaartid. Waxyaalahaas oo dhan, saaxib, waa inaad su-aalahaas oo dhan inaad ka jawaabto waa fiican tahay, because haddaad su-aalahaas dhan ka jawaabtid, hadhow waxa kuu fududaanaya safarkaagii, journeygaagii iyo waxqabadka. Adoo wax arkaysaa waqti maalinta waqtigiisaas kuu dhibin, ma garanaysaa, waxyaalahaas oo dhan kuma dhibinayaan, because qofku waa inuu garanayo why you are doing that thing, yani maxaa waxa u sameynaysaa waa inaad garanaysid. Hadda jeerna, saaxib yaal, waxaad isku daydaan in waxaad sameynaysaan ama shaqada qabanaysaan inaad ka dhigtaan shaqo maaragta enjoyable, aad ku raaxaysan kartid. Taas waxay kaa caawinaysaa in maaragta hadhow wixii aad sii wadid aad hadhow sii horumarisid. Haddaa halka soo gaarteen, saaxiib yaal, aad baan kaga mahadnaqaya waqtigiina qaaliga ah. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like noo saartaan si asxaab fara badan u gaaro channelka, insha Allah noogu soo biirtaan muuqaalada noocan oo kale saa usoo badinayo kuwo kaloo ka fiican hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka ilaa kiisa kale, insha Allah khayr baan sugnahay. Bye bye.